Waxay soo gaaraysa oon rabaa inaan warkan usoo gudbiyo ka jawaabid dayda ku aadan cabasho fara badan oo iga soo gaaraysa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ku aadan arrimaha forexiska. Forexiska, sida la wada ogsoon yahay, waa suuqa sarifka lacagaha oo digital ahoo la casriyeeyey. Dad badan ayaana, sida la wada ogsoon yahay, caalamka si sax ah uga faa'iideysta, iyadoo aan meeshana laga saaraynin inay jiraan dad badan oo si qalad ah u dhaca xoolahaas ama maafiyada ku shaqaysata arrimaha forexiska. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xukuumadda iyo wasaarad ahaan, aniga waxaan soo jeedinayaa waajib ayaa naga saaran inaan si taxadar leh looga fiirsado arrimaha saameynta weyn ku leh dadkeena Soomaaliyeed. Markaan leeyahay gaar ahaan dhalinyarada ayaa farti iigu godanta. Waxaa ila haboon in sifo sharciya loo maro arrimahaas ay og tahay hay-adaha dalka ugu sarreeyo ay maamulka iyo maaliyadda dalka ay go-aamo cadcad ka soo saaraan, waayo xoolo fara badan oo ummadeed ayaa ku jira. Dhallaan kacaseeyayaasha ka mid ah forexiska waxaa xoolahooda geliyey hooyooyinka iyo ugu badnaan dhalinyarada ku shaqaysata. Marka waxaan uga jawaabayaa inaan si taxadar leh aan u dabageli doono hadday safo sharciga ku abuurmeen bilooyinkan dambe arrimahan soo kordhay na in loo fududeeyo, lana hubiyo, lagana taxadaro sharci ahaanshaha forexiska ama suuqa sarifka lacagaha casrigan. Haddii sifo sharci ay tahayna oo nidaam darro ku abuurmay, nidaam darrona loo dhacayana, gacan bira lagu qabto inagoo isku duuban si aan loo dhicin xoolaha haddaba ku jira meesha. Tani waxay sahlaysaa in haddii sifo sharci darre ay ku abuurantay inay maafiyada u sahlanaataba inay dhacaan oo ay yidhaahdaan qiil ka dhigtaan waa nala ka joojiyey. Marka waxaan soo jeedinayaa in arrimahaas taxadar badan laga yeesho. Dhalinteennuna waxaan ugu miyir celinayaa inaan sidii ay iisoo gaarsiiyeen u gudbin doono. Wabilaahi towfiiq.